Adduunka waxa uu wajahayaa halis, Kashmiirna waa meesha laga baqayo halista adduunka inay kasoo bilaabato. Ciidamada ayaa kusii saqaya meel aan la garanayn. Madaxyada gantaalada nukliyeerka ahna waxay diyaar u yihiin inay qarxaan, waxayna arrintan ka dhacaysaa meel ay ku nool yihiin shan meelood meel dadka adduunka. Waxaa mar kale holcaya dabkii colaad hore oo u dhexaysay Hindiya iyo Bakistan. 70 sano oo nacayb iyo dhaawacyo furan ayaa maanta gaaray heerkii ugu sarreeyey. Laba quwadood oo nukliyeer ah ayaa istaagay daanka waalida. Haddaba maxaa dhacay? Sidee ayay xiisadaha u noqdeen hanjabaado argagax gelinaya dunida oo dhan? Ma la joojin karaa musiibadan, mise dagaal nukliyeer ah ayaa inagu soo wajahan? Muuqaalkan waxaan kusoo bandhigi doonnaa xaqiiqada naxdinta leh, sheekada ka bilaabatay gumaysigii qarniyadii hore iyo sida uu u kala qaybiyey ummad muslim ah oo ahayd imbaadooriyad hal mid ah. Laakiin ka hor inta aynaan bilaabin, ha iloobin inaad muuqaalka laagareyso, nagu soo biir furagan baleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Halkanina waa Markhaati TV. Hal xabad ayaa kicin karta dagaal nukliyeer ah oo u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan. Ma rumaysan kartaa in safar dalxiis ah oo aan waxba galabsan oo ka dhaca buuraha Kashmiir uu sababi karo dagaalka nukliyeerka ee ugu horeeya qarnigan 21aad? Tani ma aha sheeko filim ee waa xaqiiqo cabsi leh oo haatan muuqata. Labada quwadood ee nukliyeerka ah, Hindiya iyo Pakistan, ayaa wajahaya is-horfadhi ku salaysan nacayb taariikhi ah iyo colaad qoto dheer oo gaaray heerkii ugu sarreeyey saacadihii ugu dambeeyey. Xiisadda ka dhex taagan New Delhi iyo Islaamabad maanta ma aha keliya ismaandhaafyo xuduudeed ee ku saabsan Kashmiir, gobolkaasi kulultan iyo kala qaybsanaantii dhiigga badneed tan iyo kala qaybsamadii dhiigga badneed ee 1947kii, balse waa kor u kac xad dhaaf ah oo laga yaabo in uu sababo musiibo caalami ah. Rasaas aan la filayn oo ka dhacda dooxada lagu magacaabo Bisaraan ee quruxda badan kuna taalla Kashmiir oo loo yaqaano Switzerlanta yar ayaa beddeshay jawigii gobolka oo dhan. Waxaa goobta ku sugnaa qoysas badan oo dalxiisayaal ah, inta badan Hindi ah. Si lama filaan ah, afar nin oo xiran darees ciidan ayaa rasaas ku furay dadkii. Halkaas waxaa ku naf waayey 26 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur, iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen weliba si daran. Kooxaan la garanayn oo lagu magacaabo Jabhadda Iska Caabinta ayaa sheegatay mas-uuliyadda, laakiin dowladda Hindiya ayaa diiday sheegashadaas, waxayna si toosa eedda ugu jeediyeen Bakistan, iyadoo sheegtay in kooxda Lashkar ee Taibah oo xiriir la leh dowladda Bakistan ay weerarka ka dambeysay. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa hadlay weliba si kulul, isagoo ku hanjabay in jawaab adag oo naxdin leh ay imaan doonto, kuna dhawaaqay in xisaabtirkii la sugayay muddo dheer uu hadda bilowday. Hindidu waxay qaadeen tallaabooyin culus. Kow, waxa ay joojiyeen heshiiskii biyaha Sin ee 1960kii, kaasoo ah halbowlaha biyaha Bakistan. Labo, waxay xireen isgoyska Taare, iyaga oo ceeriyay dhammaan muwaadiniinta Bakistan, 48 saac gudahoodna uga saaray dalkooda. Waxay hoos u dhigeen xiriirkii diblomaasiyadeed, waxayna ceeriyeen la taliyaashii militari ee Bakistan. Bakistan qudheedu si deg deg ah ayay tani uga falceliyeen. Waxay xirteen hawadooda kana xireen diyaaradaha Hindiya, joojiyeen ganacsigii ay la lahaayeen Hindiya, hakiyeen heshiiskii Shimlaa ee 1972kii oo ahaa xalka keliya ee nabadeed. Bakistan waxa ay sheegtay in haddii Hindiya ay si toosa usoo farageliso biyaha, intaasi loo arki doono inay la macno tahay ku dhawaaqidda dagaal rasmi ah. Labada dal ayaa bilaabay inay iskiciyaan. Warbaahinta iyo shacabka labaduba waxay ku celcelinayaan hadallo ku saabsan baabi'in nukliyeer ah, taasoo xaaladda ka dhigtay mid naxdin leh. Hindiya waxa ay leedahay in ka badan 160 madax nukliyeer ah, Bakistaanna in ka badan 170. Gantaalo riddo dheer lehna waa diyaar. Qalad keliya ama rasaas keliya oo aan laga fiirsan ayaa keeni karta in xaaladdu u beddesho dagaal ba'an oo nukliyeer ah, keeni kara jiilaal nukliyeer ah, gaajo caalami ah, wasaqaysan shucaac ah, burbur dhaqaale ah iyo sidoo kale dhimashada malaayiin qof. Xaaladda waxaa sii xumeynaya taageerada caalamiga ah ee labada dhinac, Maraykanka oo garab taagan Hindiya iyo Shiinaha oo taageeraya Bakistan. Khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ayaa arrintan sii murjinaya. Taariikhda colaaddu waxay dib ugu noqotaa qarniyo hore, markaas oo muslimiintu ay xukumayeen Hindiya muddo dheer, iyagoo soo maray saldanado kala duwan, laga bilaabo saldanadii Delhi ilaa imbaadoriyadii Mughal. Waxaa xukumayay boqorro muslimiin ah sida Baabuur, Akbar, Aurangzeb, kuwaasoo gaarsiiyey dowladdii Islaamka ee Hindiya heerkii ugu sarreysay.
Balse ay gumaystayaashii Ingiriisku si xeeladeysan u burburiyeen. Gumaystaha Ingiriisku waxa uu isticmaalay shirkadda East India Company si uu u galo Hindiya, isagoo isticmaalaya ganacsi, musuq iyo khayaano. Ugu dambeynna waxa uu qabsaday Hindiya oo dhan, waxaana uu burburiyey dhaqaalaha iyo muslimiintii halkaasi haysatay. 1857-kii kacdoonkii muslimiinta ayaa la qubay dhiig. Boqor Bahaduur Shaah iyo qoyskiisii waa la laayay, muslimiintana si ba'an ayaa loo xasuuqay. Intaasi kadib 90 sano ayay la dagaalamayeen gumaystaha ilaa ay ka xoroobeen 1947-kii. Balse markuu Ingiriisku baxay, wuxuu kaga tegay dhib, kala qaybsanaan diimeed, taasoo sababtay in Hindiya iyo Bakistan loo kala saaro muslimiin iyo Hinduu, iyadoo Kashmiirna ay noqotay meesha ugu xasaasisan. Markii uu Kashmiir ku yaalay hanti wadaagga Hinduuga, balse dadkiisu muslimiinta ahaayeen, waxaa bilowday dagaalkii ugu horreeyey ee u dhexeeya labada dal. Waxaa xigay dagaallo kale 1965-kii, 1971-kii oo ay ka dhalatay Bangaladesh, 1999-kii Kargil, iyo weeraro sida weerarkii baarlamaanka Hindiya, weerarkii Mumbai iyo qaraxii Pulwama. Xiisadda Kashmiir weli maanay dhammaan, waxayna taagan tahay meel kacsan oo halis ah, waxaana laga cabsi qabaa in qarax kale uu horseedi karo dagaal nuclear ah. Hadda furimaha dagaalka waxaa laga dareemayaa xiisad aada u daran, iyada oo labada dhinacna mararka qaarkood isku adeegsanayaan rasaas. Kooxba kooxda kale ayay ku eedeysaa in ay rasaasi soo furtay, kuwa kalena ay ka jawaabayeen. Laakiin dhaqdhaqaaqyada xooggan waxaa si weyn looga dareemayaa dhanka xuduudaha. Ciidamo culus ayaa la kala geeyey, diyaarado iyo dabaabaad dagaal ayaa furimaha ku biiraya. Dowladda Bakistaanna waxay u muuqataa kuwo ku firfircoon dhanka hawada marka loo eego toddobaadkii hore casharka ay u dhigeen diyaarado Hindidu leeyihiin, kuwaasoo isku dayayay in ay kasoo gudbaan dhanka hawada, gaar ahaan xuduudda Kashmiir. Hase ahaatee diyaaradaha Bakistan markii la kiciyey ay halkaasi dib uga carareen. Diyaaradaha daroon ee sida basaaska u adeegsanayeen Hindiya qaarkood waa la soo riday, kuwo kalena dirqi ayay ku badbaadeen. Sidoo kalena Bakistan waxa ay burburisay difaacyo ku yaalay dhanka xadka, gaar ahaan goobo rasaas looga soo gamay. Hindiya waxay sheegaysaa inay weerari doonto gudaha Bakistan, halka Bakistaanna ay sheegtay haddii askari ka tirsan Hindiya uu hal tallaab oo keliya gudaha usoo galo xadkooda in Hindiya lagu murmi doono inay jirta iyo in kale. Bakistan warkeedu waa uu cad yahay oo waxay sheegaysaa in haddii madax bannaanideeda lasoo faragishto ay fasixi doonto gantaaladeeda nucleerka, wixii doonaanba ha ka dhacee. Cabsida ugu weyn iyo saadaasha waxa ay tahay haddii nuclear laysku adeegsado in ugu yaraan 1 milyan oo qof ay dhiman doonaan. Bakistaanna waxay leedahay Hindiya maadaama ay tiro badan yihiin, innaga ayaa kala yareyn doona. Hindiya sidoo kale waxay wajahaysaa cadaadiska dhanka Shiinaha oo xitaa dagaal nuclear haddii uu bilowdo gantaaladeeda dhammaan dhanka Bakistan kuma fasixi karto, sababo la xiriira inay u gacangeli doonto Shiinaha, waxayna ku qasbanaan doontaa in ay wax un kala reebato, taasoo Bakistaanna ay kusii xisaabtamayso. Laakiin khubarada amniga waxay leeyihiin xilli walba waxaa la filan karaa in ay dhacaan dagaallo qaraar oo dhex mara Bakistan iyo Hindiya, welibana qarnigan goobjoog uu u noqdo dagaal nuclear ah oo aan horey loo arag noociisa. Su-aasha taagan waxa ay tahay, adduunka miyuu toosi doonaa ka hor inta aysan dhicin musiibada, mise qarax nuclear ah ayaan arki doonnaa annaga oo toos u daawanayna? Daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga ku reeb. Haddaad muuqaalka intaa nala soo gaartay, fadlan share garey oo like garey, naguna soo biir. Mahadsanid.